Macquul maaha, macquul maaha. Qoftii hadda maasaan noqonayso aroo makeup balaayo kugu dhacday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada mar kale muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Rash Films. Qofka idila hadlayo waa walaalkiina. Welcome back with another video. Maanta muuqaalkiina wuxuu ku saabsan yahay the power of makeup, awoodda makeupka uu leeyahay. Makeup markaad maqashid, isla marka waxaa kugu soo dhacayso gabar oo la qurxiyey, laakiin makeupka waxyaabo badanaa loo isticmaalaa. Qurxin keli looma isticmaale, xataa mararka qaar waxaa loo isticmaalaa foolxumada. Qof qurux badan in la foolxumeeyo laftarkeeda makeup loo isticmaalaa. Tusaale ahaan, wejiyada horrorka ama cabsi cabsida waxaa loo isticmaalaa makeup. Wejiga jokerka waa makeup. Waxaas oo idil aa arkaysid ee filmada qaaqa ee horrorka dhammaan waxaa lagu sameeyey waxaa la yidhaahdaa makeup. Laakiin annaga waxaan u naqaanaa makeupka inta yare gabdhaha bootarka yare soo marsadaan iyo indhaha yare soo xirtaan oo aroosyada ku yimaadaan. No, wuu ka balaaran yahay. Film industryga marka lagu jiro, ama Hollywoodka ama Bollywoodka, all filmada meelahooda kala duwan lagu sameeyo, makeupka wuxuu ka ciyaaraa doorka ugu weyn. Waxaa laga yaabaa qof in loo ekeysiiyo asigoo dhalinyaro ah oday loo ekeysiiyo. Qaabkii loogu ekeysiinaya? Just waxaa sameyn karo keliya makeup artist sameyn karo. Hadda hadduu qof tababarkaas haysto uu jiro, waxyaabo badana lagaga maarmaa in aabbe la raadiyo, in la raadiyo qof waayeela la raadiyo, waa lagaga maarmaa. Qof da-diisu ay yeero macquul tahay, inta kale waxaan ku dhahay makeupka dhamaystirayo. Laakiin mawduucina maanta kuma saabsano waxaas. Wuxuu ku saabsan yahay muuqaalo TikToka lasoo dhigay oo ah makeupka oo weliba Aasiyaanka. Qofka marka kow makeupkiisa markaa aragtid, ale makeupka marka la marsado kadib waa laska fujiyaa indhihii hadday noqoto, adigu waxyaaba badana lagu sameeya. Marka waxaan reaction ka wada bixinayna, isla daawan doonaa muuqaaladii ugu yaabka badnaa ee makeupka waalan ee dumarka qaar ay sameeyaan, weliba Asianka ah. Muuqaal 3 daqiiqa soconaya reaction wada bixinaynaa. Bal aan isla aragnaba qofkan marka hore siduu yahay iyo markuu makeupka iska masaxo qaabkuu noqonayo. Maalin hore waxaan arkaya inay Sacuudi Carabiya tahay, maaqaan, iyo Hindiya, qoys gabadhii markaa xaafadda loo soo guurinayay u keenay weel ay ku wejiga dhaqato, micnaha makeupka iska dhaqaaliya saaxiib, haddii kale aniga gurigeena ma galaysid. Saas inay ka dhacdaan ka baqaya adduunka hadda kadib saa iskula xisaabtamo. Bal asla aragno makeupka awoodiisa. Gabadhan hadda waxay ka bilowday maqaarka geesaha inay fujiso, micnaha waxaan geesahan ee lahayd bo ya wuxuu ahaa wafaal samee soo samaystay, xataa sanka misinko. Macquul ma, macquul ma, macquul ma. Qoftii hadda maasaan noqonayso aroo makeup balaayo kugu dhacday. Kow sankaa laga bilaabo, san faalsaa jira aye. Indhaha la tirkood faalso waaye. Allahu akbar. Ma sankaa maqas lagu jaraa daaye? Wallahi waa faalso, sankaa waa la dheeraystay wa yaa. Naag amada u egaa tiriisho waxaa lagaaga dhigaa Aishwarya Rai lagaaga dhigaa. Naag amada u eg Aishwarya Rai lagugu ekeysiinaa makeup ah yahu. Laakiin waxaa laga yaabaa macnaha wejiga xataa waa la dheereysan karaa, wejiga waa kordhisan kartaa intaa baahatid, waa naaqusi kartaa. Ya arigaa see noqotay ma arkays? Ii soo celi. Saan waaye gabadhii atriishadii qurax leedahayd, waatan asaani kusoo baxday. Make up oo balaaya ku aaminto. Hadda xakiim BR waxaan ka maqlaya haddii makeup la joojiyo, Xaliimo oo 15 sana istaqaaneen haddii kow baranay micnaha. Hadda si loo qurux badan yahay dee si la noqon doonaa argaa. Hal isku ciyaaro waay. Ama ilkahan xataa ma arkaynin inta ka keenta walaahi.
Mise waxaan kaftan waay niyo malaha. Maxaa wasanka laakiin waxa laga soo saaraya? Cuudkiyo make up saan ma ii tahay ya. Bisinka gabar kaan araga quraxlee loo egaya hadda fiiri. Hee, maxaa soo wadaa? Yahu armeekaba mara waxaana dadka lagu gaadaa idin filter iyo makeup iyo cadcadiya isku baranaa hadda kadib. Ma jirto, ma jirto, balas gaadaya hadda kadib. Jineeska macnaha lafaha ana eberkood ah umaleyna marka lafaha inay buuxsanayaan. Hadda cunugtan yariista oo quruxleeda maxay noqon rabtaa? Islaam may noqonay? Aa, khiyaana jirto meeshan. Videogan waxaa ka qaldanaa umaleynaa. Abo wuxuu yidhahda ma igaadaysid. Xariifkan wuxuu taagan yahay ma igaadaysid. Cadanka dariiqa waxaa extraaga nina. Subxaan Allah, waxaa naaga umaleynaa nin uu noqday be. Wah, fiiriya, naag ma umaleynin waxaan. Hey, adna maxaa rabtaa marka? Ah, cadab haye haye. Makeup, makeup bas waaye. Kalsooni ma lihid, kalsoonida waa lagaala laabtay. Ana waxaa isdhahay makeupka ugu yaraan waxyaabo yar oo lagu qurxin karaa, laakiin totally ba hadda waxaan arkayaa qofka in la bedeli karo oo qof kale loo ekeysiin karo. Xataa haddaa u baahatid qof kaleeto shakligiisa oo lagu ekeysiinayaa. Waa isrurugtay, waa isrurugtay. Waxaa islaamnimadeeda ku laabanaya macquul maaha. Labadan qof isku weji maba ahayn be. Malisgaada. Inay beentaan qabanaa sug. Backgroundka xataa waa fiirinaa. Wah, kitaaba iyada tahay macal katiinada u xiran, farihii, wixii oo dhan sana. Aw background, make up ande background waa ii keentay. Make up, make up aamintaan maliid bes waa noo dhamaatay. Haye, maxaa soo wadaa marka? Saan lamana celin. Yaa la aamina, yaa la aamina marka hadda kadib? Makeup mar isku gaadaya hadda kadib bes waay. Wallahi reerkii oo isla oo gabadha markii caruusada guriga loo keenay ee wejiga u fool dhaqay, xaqa ku taagnaayeen xaqa. Yahu. Hadda kadib gabdha weji fool dhaq isku diyaariya. Haddii balan leeyahay xataa caleen waysaxadayna gacanta kusoo qaadanayna, waa idin fool dhaqi karnaa leh.
Runta la isku sheego, makeup waa kaas. Muuqaaladan waxay ahaayeen muuqaalada igu yaabka badnaa makeupka markaan arkay. Wallahi been kuma sheegayay. Dadkan hadda soo sameeyey inta badan waxaa leeyahay waa really, waa dad jiro, micnaha ma ahan wax la iska samaystay maa. Laakiin xaqiiqda markaan ka hadlo, makeupka wax badan uu qofka bedeli karaa, wax in caadi ahayn. Weliba Soomaalida makeup ma mariyaan. Adduunka makeup artistayaal waana jiro. Waxyaabaha qaar ay sameynayaan haddaa aragtid, unbelievable weeyaan. Ani gacanaa ka taagan makeup hadda kadib ma lisku gaadayo. Gabdho, waxaa noo balanaya caagada moysaxada inaa gacanta kusoo qaadano. Muuqaalka intaas kusoo gabagabeynayaa. Haddii aa ka heshay, like noo saar, commentiga, shareta inta waa noo dhiirigala. Intaa kulmi doona muuqaalka xiga, waxaa idinkaga tagaa sidaa ay nabadgelyo. Peace and love.